Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa Isniintii maanta ahayd waxa uu markii ugu horreysay gaadhay magaalada New York intii uu madaxweynaha ahaa, isagoo ka qaybgelaya fadhiga loo dhan yahay ee golaha Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa. Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa warbixintan inoo haya.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada New York ee waddanka Maraykanka, waxaana madaxweynaha iyo wafdigaasi ay ka qaybgeli doonaan shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobey. Shirkan oo ah kii 74aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobey ayaa waxaa lagaga hadli doonaa arrimo badan oo ku tacalluqa isbeddelka cimilada, abaaraha iyo waxyaabo kaleente oo ku saabsan amniga. Safarka madaxweynaha uu ku gaaray magaalada New York ee waddanka Maraykanka waxaa ku weelinaya wasiirka maaliyadda, agaasimaha madaxtooyada, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo xubno kale. Horey waxaa madaxweynaha magaalada New York ee waddanka Maraykanka kaga horreeyey wafdi uu hogaaminayey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Safarka madaxweynaha uu ku tagay magaalada New York ee waddanka Maraykanka, islamarkaana uu kaga qaybgalayo markii ugu horreysay shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobey ee sanadlaha ah, waxaa saxaafadda u faahfaahiyey waxyaabaha lagaga hadli doono shirkaasi agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed.
Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo wafdigu uu hogaaminayay waxay si nabada kusoo gaareen magaalada New York ee dalka Mareykanka. Madaxweynuhu wuxuu ka qeybgelayaa meertada 74aad ee shirka golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobey. Shirka oo sanadkan lagu suntay la dagaalanka faqriga iyo saboolnimada iyo baahinta waxbarasho tayeysan iyo sidoo kale isbeddelka cimilada, ayaa madaxweynaha waxaa la filayaa maalmaha soo socda inuu khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyo. Madaxweynuhu intuu shirkan socday sidoo kale wuxuu kulamo iyo shir duceedyo la yeelan doonaa qaar ka mid a madaxda ka socota caalamka ee shirkan ka qeybgelaysa, kuwaasoo runtii aan doonayno inaan kala hadalna sidii loo xoojin lahaa loona dardargelin lahaa xiriirka dalalkan nagala dhexeeya. Safarkan madaxweynuhu waxaa ku weheliyey wasiirka maaliyadda Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Marwo Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yarey, agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka Mudane Nuur Deeriye Xirsi Fuursade. Waxaa kaloo jiray wafdi uu hogaaminayey wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Danjire Axmed Ciise Cawad, oo gogol xaar u ahaa wafdiga madaxweynaha oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada New York. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu kulamada uu madaxweynaha geli doono iyo shirarka uu la qaadan doono madaxda kale ee ka socota dalalka aan saaxiibka nahay in iyagana aan idinkugu soo gudbin doono insha Allahu mar walba siday u dhacaan haddii ay beedmo. Waa mahadsantihiin.
Cabdicasiis Ibraahim Cabdokey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa muddo 3 maalmood oo ka bilaabmaysay Isniintii maanta ahayd waxa ay mamnuucday dhammaanba diyaaradihii tegi jiray magaalada Kismaayo, iyadoo bishan aynu ku jiro 26-keeda magaaladaasi uu ka dhici doono caleemasaarka madaxweyne Axmed Madoobe oo doorashadiisa si weyn ay uga biyadiiday dowladda dalka Soomaaliya. Dadkii ugu horreeyey haddaba mamnuucidaasi ay galaafatay ayaa waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isagu doonayay inuu ka qayb galo munaasabadda caleemasaarka. Warbixinta waxaa inoo haya wariyahayaga Cumar Maxamed Soomane.
Madaxweynihii dowladdii ku meelgaarka ahayd ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa shir jaraa'id uu goordhoweyd ku qabtay hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Waxa uu 24 sac kadib uu faahfaahin ka bixiyey sababaha keenay xilligan in dowladda Soomaaliya ay xayiraad saarto diyaaraddii uu la socday Sheekh Shariif oo doonaysay inay gaadho magaalada Kismaayo, halkaasoo uu kaga qaybgeli lahaa xafladda caleemasaarka madaxweyne Axmed Madoobe oo dhowaan xildhibaanada ay dib u soo doorteen. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay si cad oo bareer ah ay u samaysay xayiraadda ay saartay diyaaraddii uu la socday, waxaana uu sheegay in nasiib darro xumo ay tahay in dowlad sifo sharci ah ku timid ay baalmarto sharciga dowladnimada dalka.
Annaga waxaan aaminsannahay qof kasta oo muwaadin oo Soomaaliyeed inuu xaq u leeyahay inuu u safro meesha uu doono iyo goobta uu doono. Marka waxaan u aragnaana nasiib darro in dowlad sharci lagu doortay iyadoo sharciga ay jebiso. Marka taas waxaan rabaa sidaas waayo positionkeena waxba iskama bedelin. Waxaanu arkaynaa tacaddi iyo jebin la jebiyey dastuurka oo dowladdu si bareera oo ulakaca u samaysay, xaqna aysan u lahayn.
Aniga waxaan ahay nin jabhada oo wadaada oo xaalkiisa ogtihiin, marka waa laiga filinaya inaan xukunka ku dhigo. Marka aan doorashada samaynayana talooyin badan waxay isoo gaarayaan, war waxaan dib isaga reexa baashaan hore u soco. Waxaan dhahay maya, ma samaynayo. Laakiin shayga qariibka waxa waaye ruux Maraykan ka yimiday, ruux ka yimiday Yurub oo leh 30 sana soo joogay, inuu maalin walba sharciga garab maro. Arrintaas arrin la aqbali kara ma aha. Ninkii iska fadhiyey ama ilmihiisa u shaqaysanayay dal nabada ee marka dalka laysku hagaajiyey la yidhi kusoo dhowo waa lagu doortay ee garbaha laga istaagay, maanta lagama aqbalayo inuu yidhahdo garoonka kama bixi karto. Waxaan rabaa warkayga inuu caddaado. Ani garoonka waa laiga reebi karaa, laakiin hal shay laiga reebi karaa. Waxaa laiga reebaa sharci. Sharciga ayaa ogol inaan Kismaayo aado, sharciga ayaa ogol inaan Puntland aado, sharciga ayaa ogol inaan aado meel kasta oo Soomaaliya. Waxaan rabaa aan u socdo qaraabisalaan, aan u socdo siyaasad, aan u socdo islaan ari raacaysa hadday wacdo tira ii imaadan ku qanco inaan u tegi karaa rabaa aniga. Waxaan rabaa xuquuqdaas qof kasta oo Soomaaliya inuu lahaa karo. Dowladda 24-ka saacood lasoo dhaafay waxaan ka sugaynay inay ka garaabaan khaladkooda. Maxaa yeele khaladka aniga layga galay waa khalad qof kastoo muwaadin oo Soomaaliya laga galay.
Guddoomiyaha xisbiga Himilo Qaran ahna madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay go'aan saaka ka soo baxay maamulka duulista hawada Soomaaliya, kaasi oo ahaa in gebi ahaanba la hakiyey duulimaadyadii diyaaradaha tegi jiray magaalada Kismaayo laga bilaabo 23-ka ilaa 26-ka bishan Sebtembar. Waxaana Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu sheegay in tallaabadaasi ay tahay mid shacabka iyo maamulka Jubbaland lagu cunaqabataynayo.
Waxaan aad iyo aada uga xumahay, cambaareyna go'aanka saaka lasoo saaray oo reer Jubbaland lagu cunaqabatiyey. Waa dad Soomaaliyeed, xaqay u leeyihiin inay xilligeynay doonaan safraan, xilligay doonaan ay ka safraan Muqdisho, xilligay doonaan ay usoo safraan mataqaanaa Muqdisho yimaadaan loo tago. Marka waxaan leenahay waa sharci darro. Ma rabo aniga arrimaha doorashooyinka madaxweyne Axmed Madoobe iyo madaxweyne Farmaajo isku haya inay aada u dhex galo, laakiin hal shay aan rabaa inaan idiin sheego. Jubbaland marka doorashada laga sameynayo, aan dhaho Puntland marka doorashada laga sameynayo, doorashada yaa qaban qaabiyo? Dowladda dhexe maa qaban qaabisa mise reer Puntland aa qaban qaabiyo? Yaa iiga jawaabi kara? Puntland. Maxay ku kala duwan yihiin Puntland iyo Jubbaland? Bal ii sheega. Labadooda sharciga u ogolaanaya inay doorasho qaban qaabiyaan. Doorashada say u dhacday waa laga hadli karaa, laakiin labada maamul laba doorashay qabanqaabeen ay qabanqaabiyeen. Mid madaxweynuhu waa ka qayb galay, waa tii Puntland, midna waa diiday. Su-aasha labaad waxa waaye, xataa haddii dowladdu ay madmadow ka qabto, habka ugu habboon oo loo xalli kara ma yahay habkan? Maxaa ka soo bixi kara tilaabaha khaldan oo dowladdu ay qaadayso? Waxaa rabaa marka inaan u laabto dowladda. Waxaa laga rabaa sharciga inay ixtiraamto. Cidda koobaad oo sharciga lagula xisaabtamaayo muwaadinka ma aha, waa dowladda. Sharciga lagu doorto hadday ixtiraami weyso, macnaheeda waxaa dowlad ma jirto. Inta jeer ee dowladdu ay garab martay sharcigana xisaab ma laha. Dowladdan waa dowladdii aan ka sugaynay inay noo qaban qaabiso doorashooyinka soo socda. Haddaysan ogolaa karin in Kismaayo la aado oo ama xaflad laga qayb galo ama loo safro, aysan awood u lahayn inay safarkaas la timaado, maxay awood u leedahay dowladdan? See loogu aamini karaa mustaqbalka soo socda? Dastuurkii la rabay inay dhamaystiraan ma dhamaystirin. Hanaankii doorashooyinka meel u socda lama yaqaano. Amnigii maanta magaalada Muqdisho waa ogtihiin iyo dalkoo dhan meesha uu joogo. Shalay waxaan haynaa xog ciidan ciidamada qaranka ka mid ah in Shabaab ay soo weerareen oo ay baabi'iyeen. Wax ka hadlaa miyaa aragteen? Dowladda waxaa laga raba inay ka shaqeyso waxay ahaayeen dastuurka inay ilaaliso, nidaamka geedi socodka dowladnimadana ay hogaamiso ayadoo raacaysa sharciga. Waxaa laga rabay amniga inay sugto. Aniga waxaan aaminsanahay waa ku fashilantay.
Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in 24 saac ay ka soo wareegatay xilliga xayiraadda ay saartay dowladda Soomaaliya, islamarkaana aysan jirin wax jawaab ah oo arrinkaasi dowladda dhexe ay ka bixisay.
Mana jirto wax war ah oo ilaa iyo iminka ka soo baxay mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ee ku aadan xayiraadda la saaray Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee ku aadanaa safarkii uu ku tegi lahaa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka Jubbaland. Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynihii kale ee Soomaaliya ee xilka uga dambeeyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa isaguna shir jaraa'idoo maanta uu ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu kaga hadlay arrimaha ugu waaweyn haatan ka taagan dalka Soomaaliya. Warbixintanna waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Shir jaraa'id uu magaalada Muqdisho ku qabtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayuu kaga hadlay xaaladda dalka iyo xanibaadii shalay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ay ku xayirtay magaalada Muqdisho dowladda Soomaaliya, wuxuuna ku tilmaamay Xasan Sheekh mid aanan raad ku lahayn shuruucda iyo dastuurka waddanka u yaalla.
Aad iyo aad ayaan mar kale waxaan uga xunnahay wixii shalay dhacay. Madaxweyne Sheekh Shariif waxaa lagu sameeyey astaan iyo fariinay dadka Soomaaliyeed oo dhan u tahay. Qof kastoo Soomaali ah oo muwaadin caadi ah muxuu fili karaa marka odayaashii qaranka ee dalkani asiga oo 22 sano marna dowlad la-aan ahaay, marna dowlad ku meel gaar ahay ka soo saaray, iyo kuwii ka dambeeyey dowladnimadii Xamar iyo iskoola bulisiya ku koobneeday inta baahiyey jamhuuriyadda afarteeda gees geeyey, haddii aanay dowladnimada dhexdeeda ixtiraam ku lahayn, muwaadinka caadiga ah ee iyo hooyada caadiga ah suuqa Bakaaraha yaanyada ku gadanayso ama suuq Bacaad, maxaan ku idhahdaa, mooska ku gadanayo, maxay sugayaan? Waay war rajo xumaad wadaan, rajo xumada joojiya.
Xasan Sheekh ayaa ka dhawaajiyey haddii dowladda Soomaaliya ay sii wado xanibaadda ay sababi doonto, sida uu hadalka u dhigay, burbur ku yimaada dowladnimada haatan jirta, wuxuuna ka dhawaajiyey in hoggaanka dalka ay hayaan waddooyinkii horay lagu soo hingoobay, sida uu sheegay Xasan Sheekh.
Dowladda federaalka ah iyo hoggaankeedu, xukuumadda iyo madaxweynaha oo shacbigu ay doorteenba, sida ay wax ku wadaan sax ma ahan. Waddadaas inay bedelaan, waddada ay haayaan meel xunay ku dhammaataa, qardheeray ka dhacdaa oon laga soo noqon karin. Waayo aragnimaan u leenahay, waa soo joognay dalkan 30kii sano dowlad la-aanta ayaan soo joognay. Wixii dhacay oo dhan shalay siday noogu muuqdaan ay noogu muuqdaan weli. Ka jooga haddaa adigu ka maqneedeen dalka odan jooginina, war annagaa soo joognay. Waddadii lagu dhumay waa waddadan, ha qaadinina, ka leexda. Dadka ka daaya maragga iyo cunaqabataynta iyo dhibka, dadka ka daaya tahdiidka iyo, maxaanku irahda, xorriyadda. Dadkaani waa dul qaateen, waxa ay maanta u dulqaateen wax badan oo kamida looma dul qaadanayn shalay, laakiin maanta dadka maadaama dhibaatada soo arko, laakiin dee wax walba xaday leeyihin, xadkiyaa laga bixin rabaa, ha ka bixinina.
Hogaamiyaha xisbiga Nabadda iyo Horumarka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hoosta ka xariiqay in hogaamiyeyaasha dowladda aanan lagu aamini karin masiirka dalka iyo ummadda Soomaaliyeed, waxaana uu sheegay in ay baal mareen shuruucda hanaanka dowladeed, sida uu hadalka u dhigay.
Dowladdaani ifafaalaha ka muuqdahay waa inay dastuurkana ixtiraam u haynin. Dastuurka haddaanay ixtiraam u haynin, termkana ixtiraam uma hayso. Waxaan u sheegaynaa in termka hadduu dhammaado wuu dhammaaday. Waxyaabaha hadaaqa oo laga dhex sheegaayo ayaga iyay waqti badan isaga dhuminin. Soomaaliya waa ka timiday meeshii qofka rabitaankiisa ay ku shaqayn jirtay, dadkuna waa ka yimaadeen oo rabitaankooda ayagoo ku shaqayn kara rabitaankooda meel iska soo dhigay.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah guddiga doorashooyinka ee Somaliland oo tijaabiyey diiwaangelinta codbixiyayaasha, iyo wasiirro hore uga tirsanaa xukuumaddii madaxweyne Silaanyo ee Somaliland, iyo hogaamiyayaasha axsaabta mucaaradka qaarkood, iyo weliba hogaamiyaha dhaqanka ee Buur Madow oo siyaabo kala duwan uga hadlay colaadaha ka aloosan deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Warbixinahaasi ayaa weli inoo soo socda, laakiin aan ku horeyne xeer ilaalyaha guud ee qaranka Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo ku soo gabagabeeyey shir halkaasi ay ku lahaayeen xeer ilaaliyaha dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyadu, iyadoo shirkoodaasna warmurtiyeed laga soo saaray. Warbixintaasna waxaa inoo haya wariyahayaga Muxyidiin Xusni.
Waa shirweynihii labaad ee xeer ilaaliyaasha dalka oo Sabtidii ka furmay magaalada Baydhabo oo maanta lasoo gebagabeeyey, iyadoo gebagabadii shirka laga soo saaray warmartiyeed ku saabsan waxyaabihii muddada 3da maalmood shirka socday ay isla meel dhigeen xeer ilaaliyaasha dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka. Doctor Axmed Cali Muumin oo ka mid ahaa madaxdii ka qayb gashay shirka ayaa saxaafadda u akhriyey warmurtiyeedka shirkooda ay ka soo saareen.
8, waxaa la isla qaatay farsamooyinka lagu wareysto dhibanaha tacadiga jinsiga, in lagu wareysto meel gaar ah, la dejiyo dhibanaha, la dareensiiyo in dhibka lala dareemayo, goob aamin ahna joogo, kalsooni lagu abuuro, aan la weydiin su'aalo taagtaagan, la geeyo goob aamin ah. 9, shirweynaha waxa uu ansixiyey xeerhoosaadka Ururka Xeer Ilaaliyaasha Soomaaliyeed. 10, waxaa la isla dhisay lana ansixiyey guddiga fulinta ee Ururka Xeer Ilaaliyaasha Soomaaliyeed. 11, waxaa la isla qaatay in muqadas tahay in si wadajir ah looga qayb qaato sugidda amniga xeer ilaaliyaasha Soomaaliyeed. 12, shirweynuhu wuxuu ku baaqay in laga shaqeeyo lana dardargeliyo dhismaha Golaha Adeega Garsoorka Soomaaliya ee heer federaal.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Axmed Cali Muuse oo shirka martigeliyey ayaa soo dhoweeyey go'aanada ay soo saareen xeer ilaaliyaasha dalka ee Baydhabo shirweynahooda ugu socday.
Haddaan ka xuso waxyaalaha maanta anaga oo aada iyo aadka ugu baxnay meeshaan aan ka helnay, waxaana baroonka ah warqadda la mideeyey ee eedda, in la helo Soomaaliya oo dhan hal eed oo qofka eedeysanaha lagu qoro hal system ama hal qaab. Waxay ka turjumaysaa in Soomaaliya markaan ay garsoorkii iyo soo ifbixiisii iyo inuu soo naarada caddaynayso. In la helo haddaad tagtid Galmudug ama Puntland ama Koonfur Galbeed, meel kasta aad joogtid, meel kasta aad tagtid, ay tahay eedda maxkamadda ay xeeraalinta usoo gudbinaysa inay midaysan tahay. Marka hore waa mahadsantihiin xeeraalayaal, waana guul usoo hoyad Soomaaliya oo dhan.
Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya Doctor Axmed Cali Daahir oo shirka soo xiray ayaa kula dardaarmay xubnaha dowlad goboleedyada inay ka mara dhaliyaan dhaqangelinta qodobada shirka ka soo baxay.
Waxaan ku faraxsanahay in shirkan guulihii iyo ujeedooyinkii laga lahaay oo dhan lagu guulaystay. Waxaad ka garan kartaan dhammaan warmartiyeedkii ka soo baxay ee shirweynaha in ay ku qornaayeen waxyaabihii la qabtay muddada 3da maalmood. 3 maalmood way yar tahay runtii marka loo eego shaqada la qabtayna aada iyo aad bay u badan tahay. Taasna waxay ku timid shaqadii la wada qabanayay ee habeen iyo maalinba socotay runtii. Waajibaadka dawliga ah oo hay'adaha oo dhan ka saaran horumarinta garsoorka iyo xaqiijinta cadaaladda, inay xigmad baa ku jirta in qof walbaaba doorka uu ku leeyahay uu ka fushado. Waxaan kusoo gabagabeynayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad mahadnaq runtii guud martida sharafta loo isu timid, dadka deegaanka ah oo runtii maamulka deegaanka aada noo soo dhaweeyey. Wax sahlan ma aha martigelintiisa, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Dhammaantiina waa idin mahad celinayaa. Shirkeenina waa inoo xiran yahay, sidaasuu noogu xiran yahay shirkii.
Muxdin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Guddiga doorashooyinka ee Somaliland ayaa Isniintii maanta ahayd waxa ay soo bandhigeen markii saddexaad tijaabo ku saabsan diiwaangelinta codbixiyayaasha. Doorashooyinka ugu horreeya la filaya inay ka dhacaan Somaliland ayaa waxa ay kala yihiin kuwa baarlamaanka iyo weliba kuwa golayaasha deegaamada, kuwaasi oo ay qorshaysnayd inay dhacaan bisha Disembar ee sanadkan. Laakiin guddiga doorashooyinku ay sheegeen inaanay wakhtigaasi ku qabsoomaynin, inkastoo weli aanu jirin wakhti kale oo doorashooyinkaasi loo muddeeyey. Warbixintanna waxaa inoo haya wariyahayaga Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Komishanka doorashooyinka ee Somaliland ayaa markii saddexaad tijaabo ku sameynaya hanaanka farsame ee diiwaangelinta iyo qalabka casriga ee loo adeegsado. Tijaabadan saddexaad ayaa waxay kuwii hore kaga duwan tahay waxaa la tijaabinayaa isgaadhsiinta isku xidhaysa goobaha diiwaangelinta iyo xarunta dhexe ee komishanka doorashooyinka.
Waxaana ka soo qayb galay tijaabadaasi mas-uuliyiin ka socday labada xisbi ee UCID iyo Kulmiye, ururada bulshada, xubno ka socday hay-adaha Somaliland ka taageera dhinaca doorashooyinka oo ay ka mid yihiin dalka Ingiriiska, komishanka ka taageera diiwaangelinta ee xafiiska Midowga Yurub iyo hay-ado kale. Qalabkan diiwaangelinta ayaa lagu sameeyey tayeyn iyo kor u qaadis. Waxaana la hadlay warbaahinta guddoomiyaha komishanka doorashooyinka Cabdiqaadir Iimaan Warsame oo ka waramaya tijaabadan ay maanta sameynayaan.
Tijaabadan saddexaad waxay kuwii hore kaga duwan tahay: kow, waa goob ka baxsan xarunta Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Laba, waa xogtii dadka la diiwaan geliyey wax toosa loogu diray xarunta dhexe ee real timeka oo uu toos ugu dhacayey oo online uu ahaa internetku, toos baana ugu dhacayey. Ta saddexaad, xogta dadkii hore isdiiwaan geliyey ee halkan fadhiya oo toos xogtoodii looga baadhayo serverka dhexe oo ay ku kaydsan yihiin dhammaan codbixiyayaashii diiwaangelintii aynu qabanay 2016-kii. Afar, maanta arrimaha ugu weyn ee aynu tijaabinaynaa waa sidii ay goobaha kala duwan ee daafaha waddanku ku yaallaa ay u wada shaqayn lahaayeen. U tijaabinay oo waxay ahayd inaanu xarunta dhexe oo serverkii weynaa yaallo iyo kidka halkan yaalla oo laba kid ahaa, midna ahaa kii baadhayey xogtii hore ku jirtay ku kaydsanayd, midna ahaa diiwaangelinta cusub ee goobta ee ah dadka cusub ee isdiiwaan gelin doona diiwaangelinta soo socota siday ula xidhiidhayaan ama ay communication u wada samaynayaan serverkii oo lagu guulaystay. Tijaabada maantu waxay matalaad u tahay xafiiska degmada iyo goobaha codbixinta ee dalka siday u wada shaqaynayaan marka diiwaangelinta la bilaabo insha Allah, oo xafiiskii degmada iyo goobihii cusbaa sideebay iyaguna xidhiir u samaynayaan, taasi iyaduna xoog u ahayd. Komishinka doorashooyinku maanta wuxuu caddaynayaa in dhammaan tijaabooyinkii lasoo sameeyey dhammaantood lagu guulaystay, maantana ay tahay tii ugu dambeysay, wax ka soo noqonayaan aanay jirin, aanay diyaar u tahay in xogtaasu iyo hanaankaa cusub ee diiwaangelineed lagu galo doorashada soo socota iyo diiwaangelinta soo socotaba. Waxaanay diyaar u yihiin inay soo dhoweeyaan komishinka cusub, waxay diyaar u yihiin inay handoverkiina diyaariyaan oo naga diyaara.
Waxaa iyaguna geestooda halkaasi ka hadlay saraakiil ka socday labada xisbi ee UCID iyo Kulmiye.
Laba goobood baa meesha ku yaalay. Goobi waxay ahayd degmada, midna waxay ahayd goob diiwaangelineed. Degmada waxay ahayd macluumaad gaara, khaladaadka wax ka bedel, haddii ay dhibaata jirtay, haddii waxyaabo khaasoo qofka la diiwaangeliyey u gaari ay jiraan, macluumaad loo qabanay ahayd. Midna waxay ahayd diiwaangelin caadi ah oo iyaduna socota. Weliba labaduba waxay toos ugu dhacayeen serverka ku yaalla xarunta oo online bay ahaayeen. Shaqadaasi waxay ahayd shaqo ballaadhan oo la qabtay.
Runtii waxaanu qiraynaa Komishinka Doorashooyinka Somaliland inay qabteen shaqo wanaagsan oo qarankan dhaxal wanaagsan u ah, inay qabteen diiwaangelin rasmiya oo codeeyaasheenna Somaliland meel kastoy kala joogaan ay xogtooda dhammaystiran lahayo.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Siyaasiyiin iyo madax dhaqameed ka tirsan maamulka Puntland ayaa xukuumadda Madaxweyne Deni ku dhaliilay inay ka gaabisay, waa sida hadalka ay u dhigeen, sidii loo horumarin lahaa bay yidhaahdeen kaabayaasha dhaqaalaha ee magaalada dekedda ee Boosaaso. Warbixintanna waxaa inoo haya wariyahayaga Maxamed Madani.
Siyaasiyiin iyo odayaal dhaqameed ka soo jeeda mid ka mida beelaha dega gobolka Bari oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boosaaso ayaa si weyn ugu dhaliilay xukuumadda Puntland inay ka gaabisay horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee magaalada Boosaaso. Odayaasha iyo siyaasiyiintan ayaa sheegay in magaalada Boosaaso oo ah isha dhaqaalaha Puntland uu ka soo xiroodo ay xilligan u muuqato mid ay sii curyaamayaan ilaheeda dhaqaale, waxayna xukuumadda ugu baaqeen inay u soo jeesato sidii arrimahan wax looga qaban lahaa.
Beesha Ismaaciil Saleebaan caawa waxay halkan isugu timi inay arrimaha jira gobolka, gaar ahaan Bari iyo guud ahaan Puntland, inay ka hadasho. Shirkeennu wuxuu ku saabsan yahay sidii gobolkan dhibaatada haysata ama beelaha gobolka wada dega ha ka hadleen oo horey hoga hadleen ama in dhiman Dib ha uga hadasho arrinta gobolkan Bari ka taagan oo dekedda ishii dhaqaalaha ahayd oo weli xaniban iyo garoonkii diyaaradaha oo isna la leeyahay waa qolo ajanabiya lagu wareejinayaa. Tan gobolka Bari waddadii isku xidhaysay ee Kalabeer ilaa Caluula iyadana aan wax maaragta horumarina ka socon. Dhibaatooyinkaas markay isbiirsadeen, beelaha gobolka Bari shirar bay yeesheen gaargaar ah. Haddeerna waxaan rajaynaynaa in shir guud ay isugu yimaadaan beelaha gobolka Bari.
Waxaad moodaa sano walba inay ka sii liidanayso, horarku inuu horarkii hore ka badan yahay, in hadadaamada iyo ma garanaysaa sadbursigu haddeer buu badan yahay iyo waagi hore. Waxay nala tahay Bari in laga guuraayo. Waxaa nala ku leeyahay dekedii waa la gaday oo waa maqashoonna, baddii waa la gaday oo waa maqashoonna, ayraboorkii waa la gaday oo waa maqashoonna. Inay runtahay inay beentahays anigu haddee ma ahin, brofesoorada kuma jiro. Yeelkeede war ma koonfur baynu u soconnaayoo waynu guuraa oo reerka sahan baad u soo aragteen nimankiina madaxda ah, mase dalkii Puntland Boosaasaa hooye u ahe waxbaa laga qabanayaa? Maatadeedii baa bakhtiday, dadkeedii baa bakhtiyey, iyadii baa la isugu yimi, dhaqaaluhu iyadii baa ku jiraa, iyadii baa maanta meel markab iyo dooni ku xirto aan lahayn.
Waxaan u sheegaynaa hadda oo jirta oo kale oo aad iyo aad haddeer aan suurtagal u noqon karin, guddiga doorashooyinka gobollaa lagu saleeya, gobollaa laga soo qoray. Gobolka Bari wax loogu daray maleh, wax loogu daray maleh. Waar de meesha ugu nabadgelyo badnayd oo ugu dhaqaalo badnayd oo ugu dad badnayd sida uga hari kartaa? Marka sida ay uga hari karto wax caqliga geli karo horta guddigaasi maba soo geli karo.
Waxaa jira oo kale madaxweynuhu culayskiisa ugu weynaa wuxuu saaray mucaaradnimada dowladda Soomaaliya. Mucaarad ha noqdo, annagu afkiisa kuma haysano, isagaa iskale. Waxaa jirta dadkii buu madaxa goostay. Hadda maalin dhaweyto wuxuu lahaa haddaanu nahay reer Puntland waxaanu dowladda muddo korsiga waa ka soo horjeednaa. Reer Puntland waa annaga kamana soo horjeed baan kusoo dhaweynaynaa. Weliba waxaanu jeclaan lahayn waxqabad baa muuqday. Weli dowlad federaal ah oo siday u shaqaysay u shaqaynaysa ma aynaan arag. Ciidan muuqda ma arki jirin, waxqabadka ma arki jirin, cadaaladda ka muuqata ma arki jirin. Puntland baan waxaan la jeclay sidaa ugala shaqayso oo dowladda ay cadaaladdaa wado. Inay mucaarado maaha, inayna madax goosato. Dadku waa mucaarad maaha, anagu mucaarad ma ahin.
Maxamed Madane, Universal TV, Boosaaso.
Wasiirre hore uga tirsanaa xukuumaddii Somaliland ee madaxweyne Silanyo ayaa waxa ay ku eedeeyeen dowladda haatan xilka haysa ee Muuse Biixi Cabdi in waa sida hadalka ay u dhigeen ay ka gaabisay sidii loo damin lahaa colaadaha haatan ka aloosan deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Isla kulankaasi ayaa waxaa ka hadlay Boqor Buur Madow oo ka tirsan hogaamiyeyaasha dhaqanka iyo qaar ka mid a hogaamiyeyaasha axsaabta mucaaradka. Waxyaabihii haddaba halkaasi ay ka yidhaahdeen waxaa warbixintan inooga haya wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab.
Qaar ka tirsan wasiiradii xukuumaddii hore madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo iyo weliba Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow ayaa waxay xukuumadda haatan jirta ay ku eedeeyeen in colaadaha soo noqnoqda ee deegaanka Ceelafweyn ee gobolka Sanaag ay mas-uuliyad darrada ay kow ka tahay xukuumaddani, taasi oo taali kari weyday bay yidhaahdeen inay xal ka waara ka gaadho, islamarkaana ay nabadda ku soo dabaasho deegaanka Ceelafweyn ee ay diriirta soo noqnoqoto ay ku dhex marto labada beelood ee walaalaha ah. Waa kuwan Maxamuud Xaashi Cabdi iyo weliba Maxamed Nuur Caraale Duur iyo Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo iyagu arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaa aada inoogu soo noqnoqday oo foolxumadeeda leh qadiyaddaa bariga. Aada bay foolxumaynu leedahay, waa nabar inagu taagan. Walaaladeen dagaal way dhigi waayeen, waxay xaqiijinayaan garan mayno. Guusha ay iska gaadhayaan aan dhiig iyo qax iyo burbur aan ahayn la garan maayo, way inaga hadhi weyday. Waxaynu u baahan nahay inaynu sugno maaha, inaynu isweydiinno maxaa khaldan, waa inaynu isweydiinaa waxa meeshani u bogsan weyday, waa inaynu isweydiinaa. Uma baahna inaynu halkan tacsi ka diro. Nabaddana runtii dee anigu waan ka soo shaqeeyey. Nabaddu awoodday lahayd xukuumaddan maanta ma geliso. Nabadda dhaqaalaa la gelin jiray, gurmad baa la gelin jiray.
Socod baa la gelin jiray, intiiba way maqantahay. Intii shacabkuna waxaad moodaa labadii fadhii horeynu culimmada diray inay ku eeg tahay.
Inta halkaa ka socota colaaddaas waa colaad iminka 4 sano madaxa la gashay, ilaa xilligii xukuumaddii Axmed Siilaanyo bilaabantay ilaa maantana jirta. Ragga isku dilaya waa rag walaala isku deegaana. Inaynu u gurmanno oo aynaan colaaddaa dabka ku shidin, gaas iyo kabriidna ku qaban, ee aynu bakhtiinno inteenna kale ayaa waajiba. Waa la qabaa fikradda ah oo aynu garab galno dowladda. Dowladdana waxaa ku waajiba oo laga doonayaa inay dadaalkii ay labanlaabto oo derdergeliso. Colaaddaasi colaad la aqbali karo maaha, waa colaad guritira.
Waxaan leeyahay dadka ummadda reer Somaliland, dhaliishu maaha labada ardaa. Waxa weeyaan arrin kastoo waayeelka iyagu waxaanu xaq u lahayn inaannu issoo fadhiisanno, inaannu dadka kala bogsiinno, inaannu tasaamux la nimaadno, inaannu is-afgarad u nimaadno, inaannu tanaasul isula nimaadno. Waanu isula nimi, waxaannu isula nimi inaannu dadkii kala dhaahinno, magtii kala siino. Waa kuwaasoo wax maga ay isku leeyihiin majooritigii qolo walba jifideedii waanu u tirinay, wixii baaqiga ahaana waa ballantiisa ahayd bay ku adkayso ku bixisay. Qodobka kale, war dadka Somaliland maanta waxaanu caddaynaya mas-uuliyad darrada Ceelaf Weyn ka jirtaa waxa weeye waa dowlad la'aan. Waxaan idiin ballan qaadaynaa oo idiin sheegaynaa inaannu go'aan kasta oo shacbiga Somaliland noola yimaado aanu fulino, laakiin arrinka waxa ka dhiman intii dowladda markaanu wax ku heshiina fulintiisii waxay ka bixi laadahay dowladday ka fuli laadahay, waxay ka fuli laadahay. Waxaan idiin caddaynaynaa, wallaahi kuwa soo celceliya arrinka ee keena waxaa jira kuwa aanu saddex jeer dowladda u dhiibnay oo aan inaga haya oo ay soo dayso suuqa dhexdiisa wax ku dilay baa jira. War haddii aan dalka dowladda ka jirin, war Ceelaf Weyn aad garanaysaan baa tigdhika lagu dhex wataa, oo haddii aan laba leeyahay magaalada hub lagu dhex wataa, oo haddii aan laba leeyahay magaalo yar bay xasilin kari laadahay dowladdu.
Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay in xukuumadda garwadeenka uu ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay is hortaagtay shirkii ay wada lahaayeen labada beelood ee wada dega gobolka Togdheer ee bariga Burco iyo galbeedka Burco, kuwaasi oo doonayey, waa siduu hadalka u dhigay boqorkuye, inay xal kaga gaadhaan shirkaasi colaadda soo noqnoqotay ee deegaanka Ceelafweyn.
Arrinka Ceelaf Weyn dowladdu nabad kama rabto, amnigeedana sugi mayso, heshiiskaanu gaadhnana ku ilaalin mayso. Anigu ma qaban karo inanka qoriga sitee halkaa ka soo ridaya markaan hada war dowladda iga qabo inankan haddaana iga qabanayn, oo haddaan usoo dhiiban hadda kahortag baan samaynaya wax ku dilaya aanay iga haynayn, ma qaban karayno. Waxaan idiin sheegayaa ciin walba ka gubay, geed kasta ka gubay. War haddaanu nidhi beelaa Garxajisii Habar Jecla aan gogol u dhigno, wada fadhiisino, aan arrinkaa bal horta annagu u tashanna. Haddaynu dowlad weynay, dowladdii way diiday inaanu wada fadhiisanno, way ka hortay.
Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, iyo weliba hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa iyaguna waxa ay sheegeen in arrinta deegaanka Ceelafweyn madaxweynaha ay si weyn ugala hadleen, islamarkaana uu ka qaatay.
Faysal maalintii u dambaysaan madaxweynaha la joognay, talooyinkaa waanu kala hadallo si mug leh oo talo leh oo canaan leh oo qiimale baanu ugu warrannay, isaguna si qiimale buu nooga qaatay qoodhi xerada.
Ku filan weligeedba beelo way isdili jireen, kuwa waaba qoyse iyagaa dhamaysan jiray. Bahasha waa la siyaasadeeyey, Xamar baa laga wadaa qaarkood, majeerteedaa laga wadaa. Waa dab la doonayo fiilo laynagu qarxiya innaga, dhag fiilada inta dab ayaa meesha ka qarxda. Marka waxaan jecelahay arrintaas inaan boqorka ka codsanno, salaadiinta Sacad Yoonis ka qabsanno. Wixii dadku idinka baahdaan beelaha kalena waa laidiin dhiibaya, laakiin arrintaasi innagaabay cuqubo inagu tahay inaan.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Wararka ka imanaya magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya ayaa sheegaya in ugu yaraantii toddoba carruure ay ku dhinteen, ilaa dhowr iyo 60 kalena ay ku dhaawacmeen, kadib markii saaka uu soo dumay dhismaha dugsigii ay wax ku baranayeen carruurtaasi. Wararka ka imanaya waddanka Kenya amuurtaasi ku saabsan oo laga soo xigtay saraakiil ka tirsan dowladda Kenya ayaa sheegay in dhismahaasi uu burburay wax yar uun kadib 7dii subaxnimo, markaasoo carruurtu ay fasalladooda galeen.
Wararka ka imanaya Nairobi ee ka soo baxaya cisbitaalka Kenyatta ee magaaladaasi ayaa sheegaya in halkaasi la gaadhsiiyey 64 arday oo dhaawacyo kala duwan qaba oo cusbitaalkaasi markaasi lagu daweynayo. Mas-uuliyiin ka tirsan waddanka Kenya ayaa sheegay in dhismayaal lagu qiyaasay 30,000 ilaa iyo 40,000 oo dhisme oo laga taagay magaalada Nairobi, iyadoo markaasi aanay dowladdu ogolaanin in habka loo dhisay uu yahay mid waafaqsan shuruucda dhismaha ee waddanka Kenya. Wasiirka amuuraha dibadda ee waddanka Masaarida ayaa sheegay inaan haba yaraatay wax natiijo ah laga gaadhin wadahadalladii 4ta sannadood u socday waddankiisa iyo dalka Etoobiya ee ku saabsan sidii loo furdaamin lahaa muranka u dhexeeya labadaasi waddan ee ku saabsan biyo xidheenka weyn ee Etoobiya ay ka dhisayso biyaha webiga Niilka. Wasiirka amuuraha dibadda ee waddanka Masaarida Saami Shukri ayaa isagoo ka hadlayey magaalada New York oo uu ka dhacayo shirka golaha loo dhan yahay Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ayaa waraysi faahfaahsan oo uu siiyey bogga lagaga faalloodo siyaasadda Bariga Dhexe ee xaruntiisu ay tahay dalka Maraykanka ee loo yaqaano Al-Monitor waxa uu ku sheegay in wax natiijo aan laga gaadhin wadahadalladaasi u socday waddanka Etoobiya iyo dalka Masaarida. Waxaana uu faahfaahiyey in amuurta ku saabsan biyaha Niilku ay waddanka Etoobiya waddanka Masaarida u tahay, buu yidhi, mid geeri iyo nolol ka dhaxaysa, oo nolosha 100 malyuun oo qof oo waddanka Masaarida ku nooli ay ku xidhan tahay biyaha webiga Niilka oo keliya. Masaarida ayaa waxay hore u soo bandhigtay in bangiga adduunku ay soo qaabeeyaan sida ay ku heshiin karayaan labadaasi waddan ee ay ku wadaagi karayaan biyaha webiga Niilka. Wasiirka amuuraha dibadda ee waddanka Masaaridu waxa uu sheegay, waa sida hadalka uu dhigay, in waddanka ay walaalaha yihiin ee Etoobiya ay aqoonsadaan in waddanka Masaaridu 95% uu lamadegaan amaba saxare yahay, oo biyaha keliya ay haystaana ay yihiin kuwa webiga Niilka. Xulka qaranka ee Soomaaliya ayaa ciyaarta xeegada kaga qayb galay tartan ka dhacayay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Haddaba guulaha ay gaadheen iyo heerka ay ka galeen tartankaasi waxaa warbixintan inooga haya wariyaha iyaga magaalada Nairobi.
Kadib maalmo kooban oo xulka qaranka Soomaaliya ay dalka Kenya kaga qayb galeen tartanka ciyaarta xeegada oo lagu qabtay magaalada Nairobi, islamarkaana ay ka qayb galayeen qaar ka mid a wadamada qaaradda Afrika, ayaa habeenkii xalay ahaa casho sharaf sagootina ciyaartooydii ka socotay Soomaaliya loogu sameeyey magaalada Nairobi. Xulka qaranka Soomaaliya oo kaalinta saddexaad ka galay tartanka ciyaarta xeegada waxaa casho sharaftii lagu sagootinayay ka qayb galay mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliya ugu horeeyo Ambasador Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Kenya Cabduqaadir Cabdi Diini, gudoomiyaha xiriirka xeegada Soomaaliya Yunis Khaliif iyo marti sharaf kaloo lagu casumay. Intaasi kadib waxaa ugu horeyn madasha casho sharafta ka hadlay gudoomiyaha xiriirka xeegada Soomaaliya Yunis Khaliif uu hogaaminayo ciyaartooyda Soomaaliya, gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Kenya Cabduqaadir Cabdi Diini iyo xubnihii kale ee ka qayb galay.
Qalbiga wanaagsan ee noola soo dhaweeyey waa waxaan qalbigeena ka go'i doonin. Reer Nairobi, waxaad noqonaysaan, waxaad qalbigeena ku qorteen haddaan nahay qurba joogta Soomaaliyeed, gaar ahaan Sweden, qalin dahab ayaad noogu qorteen qalbigeena. Marka waxaan idin rajeynaynaa inuu Ilaahay subxana wa tacala idinkana meeshaad joogtaan Ilahay idinku xafido.
Waxay cashadan caawa ku saabsan tahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee Sweden nooga yimid ee halkan aan kusoo dhaweynay, cayaarta sharafta leh ee aadka iyo aadka u qiimaha badan halkaan kusoo bandhigay. Aana guulaysanay, maana malaynayn inaan hadda alla kuraya stagekaa soo gaarayno, laakiin waxaan gaarnay meel fiican.
Meesha dambe oo hadda ciyaarta dambe ay ka dhici doontana qarashkeeda reer Nairobiya bixinaya, ganacsatada Kenya bixinayso, diyaar u ah inay bixiso. Annaga wax walba diyaaran idinla nahay.
Anoo ku hadlaya magaca dowladda federaalka Soomaaliya, ka baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo ka xukuumadda federaalka Soomaaliyaba, sharafta aad u soo hoyseen qaranka Soomaaliyeed.
Ugu dambeyn, safiirka Soomaaliya ee Kenya Ambasador Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo goobta lagu sagootinaya xulka Soomaaliya ee ka qaybgalay tartankii ciyaartii xeegada ka hadlay wuxuu ku dhiirageliyay dadaalka ciyaartoyda iyo matalaadda qarankooda Soomaaliya.
Marka waad arkaysiin hamiga laydiin hayo, jaceylka laydiin hayo. Soo dhowaada Nairobi, kusoo dhowaada meel kasta, kusoo dhowaada.
Waxaan idin rajaynaynaa safar salaama ayaan idin rajaynaynaa. Ummaddiinana inaad mathashiin sharaf bay idin tahay, karaamay idin tahay. Ummaddiinana waa idinku faanaysaa, idinkuna waa ku faanaysiin.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Nairobi.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wariyahayaga Cabdiweli Tawakal oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Nairobi. Dhowr hogaamiye oo muhiim oo caalamka ka tirsan ayaan ka soo daahirin oo aan ka qaybgelin kulanka ku saabsan cimilada adduunka iyo isbeddelka ku imanaya ee ka dhacaya xarunta Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee magaalada New York. Hogaamiyaasha caalamka badankooda ayaa halkaasi jooga, laakiin waxaa ka maqan oo aan goobtaasi shirka ka soo qaybgelin madaxweynaha Maraykanku hogaamiyeyaal uu ka mid yahay. Hogaamiyeyaasha kale ee wadamadoodu ay ka maqan yihiin shirkaasi ayaa waxaa ka mid ah Sacuudiga iyo Brazil. Haddaba shirkan ku saabsan arrimaha deegaanka ee ka dhacaya xarunta Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee magaalada New York waxaa warbixintan inooga haya wariyahayaga Cagmadhige.
Shirweynahan isaga ah ee shirmadaxeedka dhinaca cimilada ee magaalada New York ayaa waxaa la filayey hogaamiyeyaal muhiim ah oo dunida ah inay ka qayb galaan, laakiin waa ay ka baaqsadeen, walow hogaamiyayaal kalena ay ka qayb galayaan. Xogayaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa Antonio Guterres ayaa waxa uu sheegay in hogaamiyeyaasha ka qaybgelaya shirku ay yihiin kuwa iyagu diyaarka u ah in ay la yimaadaan qorshayaal dhab ah iyo weliba khudbadda oo loo oggolaada inay ka macno tahay in wax badan laga filan karo. Laakiin waxaa jira hogaamiyeyaal iyagu aan cagta soo dhigin, shirkana aan ka qaybgelaynin, oo qaarkoodna ayba joogaan Maraykanka, qaarna aysan joogin. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump ayaa isagu waxa uu joogaa xarunta Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee magaalada New York. Waa meel aan ka fogeyn halka shirka uu ka dhacayo, laakiin kama qaybgelayo ee waxa uu ka qaybgelayaa shir kale oo ku saabsan dhinaca xorriyadda diimaha. Marka la fiiriyo waddanka Maraykanka ayaa 2017-kii Trump waxa uu ka dhawaajiyey inuu isaga baxay heshiiska cimilada ee muhiimka ahaa ee 2015 lagu gaaray magaalada Paris ee waddanka Faransiiska. Shirweynahan isaga ahi waxa uu yahay mid ku soo beegmay xilli ay qayladhaan xoog leh iyo booyin sare ay muujiyeen dad fara badan oo weliba u badan dhallinyarada, kuwaasi oo maalintii Jimcihii ee lasoo dhaafay isu soo baxyo ballaaran ka dhigay magaalooyin waaweyn oo caalamka oo dhan ah, waana malaayiin ruux oo aan tiro yarayn, kuwaasi oo ku baaqayey si deg deg ah cimilada in wax looga qabto. Waxaa ka mid a dadka iyagu sida aadka ah ugu ololeynayey ee isu soo baxana ka hadashay gabar yar oo aan weli qaangaarin oo lagu magacaabo Greta, oo iyadu sheegtay in ay lagama maarmaan tahay in hogaamiyayaasha caalamku intay isu yimaadaan ay isbeddelka cimilada ay wax ka qabtaan, taas oo ay sheegtay in loo aayi doono haddii ay tallaabadaasi qaadaan oo isku afgartaan. Shirkan laftiisa shir madaxeedka ayay gabadhu waxa ay ku leedahay cod ay markaa khudbad ka jeedinayso oo ay fikirka kuwa iyada lamida ay ku soo bandhigayso. Antonio Guterres, xogayaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, waxa uu sheegay waddamada dunida hogaamiyayaashooda waxaa waajib ka saaran yahay inay iska kaashadaan sidii cimilada wax looga qaban lahaa, isbeddelka iyo weliba jawiga aan markaasi loo baahnayn iyo waxyaabaha keeni kara cimiladu inay xumaato. Waxa uu sheegay inay lagama maarmaan tahay in laga gudbo adeegsiga shidaalka wasaqaysan iyo weliba dhinaca dhuxusha. Laakiin marka taa laga hadlayo, waxaa jira laba waddan oo la odhan karo waa kuwa ugu horreeya dhinaca dunida ee adeegsiga dhuxusha, oo kala ah waddanka China iyo waddanka Hindiya. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Indiya ee Narendra Modi isagu shirka waa uu ka qayb gelayaa, khudbad ayuuna ku leeyahay, laakiin waxaa ka baaqsaday madaxweynaha waddanka China Xi Jinping oo isagu aan goobta tegin, laakiin wakiishay wasiirkiisa arrimaha dibadda ee China Wang Yi. Markaa daba la fiiriyo hogaamiyeyaasha kale ee la filayo inay wax weyn ay ka qabtaan cimilada, barnaamijkoodana ay soo bandhigaan iyo dadaalkooda, waxaa ka mid a madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron oo ah hogaamiye ugu cadcad marka la fiiriyo dunida dhinaca isbeddelka cimilada iyo wax ka qabadkeeda, iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Britain Boris Johnson oo isagana ka mid a waddamada waxa badan laga filanayo ee shirka iyagu tegey. Dalalka Brazil iyo weliba waddanka Sacuudi Carabiya ayaa iyagu ka baaqsaday shirka laftiisa, taasoo iyada loo arko inay tahay culays kale. Waddamo badan ayaan imanin, qaarkood hogaamiyayaashooda ma iman, laakiin waxay wakiisheen dad kale. Sida Maraykanka ayaa waxaa matalaya sarkaal sare oo ka socda dhinaca wasaaradda u qaabilsan arrimaha degaanka.
Marka haddaba laysku soo xooriyo arrinta ku saabsan isbeddelka cimilada iyo ololaha xooggale ee la wado, iminka waxay u muuqataa qayladhaantu inay noqotay mid sarraysa. Nin isagu brofesor ka ah macad ku yaala magaalada London oo lagu magacaabo Brain Hoskins ayaa waxa uu sheegay waddamada dunida hogaamiyaashooda in laga rabo inay dhegta u dhigaan oo aanay noqonin kuwo iska yeelyeela ee balowga iyo ooyinta codka dheer leh ee carruurta dunida ka imanaysa, taasoo ah in cimilada wax laga qabto. Waxaa haddaba la eegayaa hogaamiyayaasha isu yimid bal si ay isula meel dhigaan shirkan isaga ah ee ka soo hormaray shirweynaha ballaaran ee caalamiga ee dhinaca cimilada oo la filayo sanadka soo socda 2020-ka inuu qabsoomo.
Waa hagaag. Ugu dambayntiina magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Etoobiya ayaa maalintii shalay Axaddii ahayd gawaadhidii buuxisay jidadka magaaladaasi ee saxmadda badan abuuri jirtay aan halkaasi lagu arkin. Waxaa beddelkoodii uu noqday in dadku ay kubadda cagta ku ciyaaraan amaba ay ku jimicsadaan jidadka waaweyn. Dowladda Etoobiya ayaa waxa ay samaysaa Axad walba oo bisha ugu dambaysa in 20 magaalo markaasi laga joojiyo in gawaadhidu ay jidadka maraan, si markaa loo xoojiyo in dadku ay markaasi caafimaadkooda ka shaqeeyaan oo hawadana loo nadiifiyo. Arrintan ayaa aada u soo dhoweeyeen qaar fara badan oo dadka waddanka Etoobiya ahi, waxaanay noqotay arrin aada loogu riyaaqay. Qodobkaasi ayaana ugu dambeeyey wararkii caalamku ay idinkala socoteen telefishinka Universal stuudiyahayaga magaalada Hargeysa. Ee intaynu dib u kulmayno, waa anigoo idinku dhaafaya nabadgelyo.